Sayladda xoolahan tegi jiray, waxaa laygu yeeshay xoolo, dayn baa igu go'ay, macaawaa lay xidhay maalin dhoweyd.
Maanta wakhtigu dee waa kaasoo uu ku dhacay, ha ku dhacee waxaanaanu hayn gacantii baana waxba ugu hayn. Intaa muslimka maanaan xaduureyn, annagaa la balaqsanayn.
Waxa weeyaan imika meelay galaan baa ugu daran iyo waxay cunaan. Waxa weeyaan cisho dhoweyd xaafadaha looga baaheeyey.
Daawadayaal, qoyskan aad arkaysaan oo aadka u duruufaysani waxaa iskugu darsantay duruufta kasokow xanuuno kala duwan. Laba ka midii waxa ay qabaan xanuunka dhimirka, halka ka kalena uu suuxdin leeyahay. Haddaba qoyskan ayaan haysanin guri ama meel ay degaan.
Nimankaa arkaysaan eenu 5ta sannadood soo haynay ee mid ka weeyaan 30 sano soo hayay, maanta ayay iigu liidataa. Waxaan leeyahay wixii muslina ee wax tari karaya inay u soo dadaalaan. Wax labadaa nin, mid waa 19 sannadood ayuu mid jiray, midna 17 sannadood buu jiray. Hooyadii waxay dhimatay isagoo sanad iyo barsiday. Intaa waan la soo baabaynay, aabihii iyo anigaa soo korinay. Maanta wakhtigu dee waa kaasoo uu ku dhacay, ha ku dhacee waxaanaanu hayn gacantii baana waxba ugu hayn. Intaa muslimka maanaan xaduureyn, annagaa la balaqsanaynay. Dee maanta way naga soo dhacdo ma haynee, dee waynu nala ogaan doontaa.
Nimankaas waa saddex, laba waa walaalo, midna waa adeerkood. Adeerkood in badan buu xanuunsanayey. Labadan inanee kalena dhowaan bay xanuunsadeen. Iminka 5 sano ayay xanuunsanayeen. Waa dhowriyo 10 jiro. Hooyo malay namadu, aabbahoodna waa nin buka oo mii jooga, xoolana aan haysan. Taangigaa imika halkaa yaalla biyo wax loogu shuba waa lalaayi. Guryihii ay ku jireen kiradoodii baa loo hor fadhiyaa. Waxaa la leeyahay haddaanay kira haysan maxay guryaha u galeen? Yaa dadku waxba iskama oga. Waxaan u sheegayaa muslimiinta Ilaahay ayaan u sheegayaa, dadkaa islaama baan u sheegaya, ninkii wax haysta wax soo tari karaa, ummaddaa Ilaahay baan u sheegaya. Waxa weeyaan khayr Allah idin siiyo. Nimankaas waa niman tacabsan. Nimankan aniga hooyo u dhaqdhaqaaqi jiray, aniga u dawo hadday noqotay oo kiro hadday noqotayba anaa socsocon jiray. Sayladda xoolahan tegi jiray, waxaa laygu yeeshay xoolo, dayn baa igu go'ay, macaawaa lay xidhay maalin dhoweyd. Dabadeedna halkaasay shaqadii ku xidhantay. Dee waxaan usoo qaadaba waan waayey, aniga dayn baa laygu leeyahay. Dabeedna sidaasaa keentay sheekadan in maxaan idhaahdaye guryihii laga saaro, kii labaad ay galaan laga saaro, dawadii loo waayo nimankaa. Dabadeedna tacabkaas xanuun markii horeba u hayay, laakiin dee waynu shaqo tegi jiro subax walba, dee waynu foof tegi jira. Dabeedna imika dayn baaba aniga laygu yeesho, anigaaba saldhigga laygeeyeyba oo lay xidho markii dee xoolihii aan bixin kari waayey. Waxa weeyaan intii gacalku wadwadi karay wuu wadwaday, 5 sano imika ayaa la waday, waxba looma hayo. Suuxintii dawadii waa ka go-antoo looma hayo, biyo taangigaa loogu soo macaa looma hayo.
Jaarkaan ahay, jaarna waa shabeel, waxay qabaanba way og yihiin. Waxa weeye nimankaasi way waalwaalan yihiin, way suuxaan. Laba waa walaalo, midna waa adeerkood, saddexdaba way suuxaan. Waxa weeyaan in mid intuu dhagalaayuu suuxu haddana maaragtay xanuunsanayaa. Waxa weeyaan hooyo male, aabahood waa oday reer miyiya, dacdaray u dhinteen. Wax biyo loogu shubo waa la waayey, wax kire lagaga bixiyo waa la waayey, meelay galaan baa ugu daran. Dadkii aqladii nooga baxay yidhahdeen dad waalwaalan ka kirayn mayno. Aqal xagga ayaa beri hore laga soo saaray, kiradii waa lagu leeyahay, kanna waa laga saarayo kiradiina hadday nasinan dadkana xanuunsay naga baxaa la yidhi. Dadka xaaladooda aad bay u xun tahay. Waxa weeyaan wax alla wax asadoodan ay haystaan oo maanta aqalka u yaalla ama meel dee cunayaan ma jirto. Waxa weeyaan hooye waxaan doonaynaa idinkana Ilaahay ha idiin gargaaro intii usoo gargaarta. Dee meel xitaa sandaqad yaro lagu xidhxidhana loo helee. Waxa weeyaan imika meelay galaan baa ugu daran iyo waxay cunaan. Waxa weeyaan cisho dhoweyd xaafadaha looga baaheeyey. Waxa weeyaan dee baahana waxba u qaban mayso.
Walaalaha ku kala nool caalamka waxaanu ka codsanaynaa muxsiniinta ah inay qoyskan soo caawiyaan, wixii ay tari karayaanna ay ugu soo diraan lambarada shaashadda idinka muuqda.